Maanta ugu dambeynta halkan waxaan u taagannahay in aan fulino dhulkaas loo fulinayo Nuurto Cabdulle Sabriye, lagana fuliyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto.
Dhan kastaan la marna Koronto Jenaraal waa xoogaa waa awoodoo noo sheegtay, woona dhibaateeyey. 9 sano aan dhibaato kala kulmaynay.
Iyadoo la fulinayay amar hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxay Nuurto Cabdi Sabriye si wadajir ah ugu wareejiyeen guri ku yaala degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir, kadib markii maxkamadda gobolka ay go-aan ka gaartay muran u dhexeeya milkiilaha guriga iyo Jenaraal Maxamuud Maxamed Macalin Koronto oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda gurigaana deganaa, balse amarka maxkamadda looga saaray gurigaasi. Waxayna maxkamadda ku eedeysay jenaraalka in si sharci darro ah gurigan uu ku deganaa, islamarkaana maxkamaddu ay hadda u xukuntay eheladii lahaa guriga. Madasha wareejinta gurigan waxaa goobjoog ka ahaa ehelada dadka loo xukumay guriga, gudoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kuwaasoo si rasmi ah dadkii lahaa ay gurigooda kula wareegeen isla goobtaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey, ugu horeyn waxaa hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax, waxaana uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ciddii kasoo horjeesata amar hore uga soo baxa maxkamadda is hor istaag ku sameysay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana uu fariin adag u diray dadka sida sharci darradaha u degan guryaha dadka masaakiinta ay leeyihiin, waxaana uu xusay in haddii xitaa ay yihiin kuwa jenaraala ah ama dowladda u shaqeeya, amarka maxkamadda haddii ay kasoo horjeestaan ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay guryada sharci darradaha ugu bixi waayaan, in maxkamadda go-aankeeda uu yahay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadkaasi.
Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ciidamada ah ee jenaraalada ah ee saraakiisha ah ee awoodda ciidan heesta ee muxuu ahay dadweynaha ay u dhaarteen oo muxuu ahay derajadaas loogu siiyey inay difaacaan ee xoog ku haysta xuquuqda ay lahaayeen, ma ahan mid maanta wixii ka dambeeya laga yeeli doono. Horena waa u sheegnay, mar kalean ku celihaynaa. Waxaan rabnaa inay ogaadaan cid magaaladan Muqdisho dhul maxkamadu xukuntay xoog ku haysan karta ama sii haysan karta ma jirto. Amba jenaraal ahaw, amba wasiir ahaw, ama muxuu ahay awood yeelo, ama agaasimo ahaw, sida aad rabto awood haddaa u leedahay, waxaa kaa sarreeya oo jenaraalna aad ku noqotay, agaasimana aad ku noqotay, wasiiryo xildhibaanna lagu noqday, waa sharciga. Sharcigaa ka sarreeya cid kasta, dadkuna sharciga waa u siman yihiin. Taas macnaheeda inaad awood aad leedahay oo dowladnimo macnaheeda ma ahan inaad xuquuq qof leeyahay aad ku haysan karto, ma ahan taas macnaheeda. Cid kasta sharcigaa ka sarreeya, sharcigaasaa la wada hoos harsadaa. Awood ka sarreysa ma jirto marka sharciga la joogo. Sharcigu dadka waa u siman yihiin.
Gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in booliiska uu yahay mid ka shaqeeya amniga iyo sidoo kale sharciga. Waxaana uu sheegay taliyaha qaybta guud inay fulin doonaan amarada kasoo baxa maxkamadda gobolka Banaadir. Cid kasta oo ay maxkamadda amar ka soo saarto ayuu sheegay in taliyaha qaybta guud ay fulin doonaan amarkaasi kasoo baxay maxkamadda.
Caddaynayna aan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futoba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaamsama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga.
Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa hadalka qaatay milkiilayaashii guriga maanta lahaa lagu wareejiyey, kuwaasoo maxkamadda iyo booliiskaba kaga mahad celiyey sida ay gurigooda gacanta loogu soo geliyey.
Ugu mahad celiyo madaxda dowladda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, sida wanaagsan ay noo dhaqeen. Aad iyo aad baan u mahad celinaya. Ilaahay baan u mahad celinaa, ka sokow labadooda u mahad celinaa. Dad sharaf leh oo qiimo leh. Waxaana ku dhiirigelinaa dadka madaxda u ahay Soomaalida, ama guryo islaameed ha haystaan ama wax ha haystaan, inay awaamiirta maxkamadda u hanuunsanaadaan. Ma taqaannaa ninkan la yidhahdo Maxamuud Macalin, dhan kastaan la marnay. Koronto Jenaraal waa xoogaa waa awoodoo noo sheegtay, woona dhibaateeyey. 9 sano aan dhibaato kala kulmaynay. Dhaqanaan u raadinay, waxaan u raadinay sharciga. Marka waxaan ogaanay dhaqankii sharciga inay sharciga Wax saxa yahay ee lagu dhaqmo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Faadumo Cabduqaadir, Aadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.